Yimaadeen waa nimankaa ehelkeenna ee deriskeenna Isaaq ee Soomaali wax ka tabanaya, inaynu bal waxoogaa nimankaasi qalbigooda hananno oo Soomaalinimada ay ku sugnaadaan oo ay gartaan inay qabiil Soomaaliyeed oo muhiima ay yihiin. Ha loo tanaasulo. Maaha nacasnimo ka timid Gadabursi, maaha nacasnimo ka timid nimankaa Khaatumo, laakiin waa aqli iyo aqoon iyo garaad iyo deris wanaag Ilaahay siiyey. Waxa weye reeraha wixii dhacay goobjoog baa u ahaydeen, rag imika dhashay ma tihiin, niman xayi oo waxa weeye goobjoog u ahaa baad ahaydeen. Wixii isbedelay Somaliland inta madaxweyne soo martay intay ahaayeen baad ogtahay, marka laga reebo Daahir Rayaale, iyadoo waxa ay tahay wixii meeshaa dadka waxa weeye isku hayey iyo nimankii qiimaha badnaa ee waxa weye liidka ahaa ee labeenta ahaa ee Samaroon, ani adeerkay baa ka mid ahaa markaa isdilayseen. Waxa weye nimankii meesha xalka ka galay ee jeclaa Isaaqa in gamcaha la isku saaro, wixii dhacay ee dadka waxa weye kala galay, dee rag baa goobjoog u ahaa. Waxa weye bariya galbeed baa looga tegey. Nimanka SSC iyo nimankii Samaroon ee liidka ahaaba waxay isku dayeen deriskaasi dhexda ku jira ee isdilaya ee birtaskaaslaya in falxumada lagu dawada inaanay wanaagsanayn. Wixii laga qabtay Ilaahay waa ku guuleeyey, gacmahana la isku saaray. Waxay dadku ku heshiiyeen waqooyi dega, qabiilada waqooyi dega, bal in dowladdii Soomaaliya hadday meesha ka baxday si dabaajiirta iyo nimanka kan tuugada ah ee waxa weeye dabcan hadhaaga ah ee waxa weeye maanta waqooyi ku nool si looga nabad helay in la helo bal ruul iyo nidaam ummaddu ay ku kala dhaqmaan. Nimanka Isaaq waxbaa ka hoosay oo waxay qaateen bacdi kugu raagtay daabaad moodaa dhulkii dadkiiba igaasi siiyey. Soomaalidu waxay tiraa karis xun wax kula. Anigu waxaan qiyaasayaa aniga ninkaa ilmaadarka nahay waxa weye iminka kula hadlayay adiga dhinaca waxa weye kaa saaran Cabdiraxmaanow, bal in la ogaado aqliyadda waxa weye nimankan Isaaq, maadaama waxa weye iminka badh annaga naga mid oo Samarooni ay ku jiraan waxa weye nimanka kan Isaaq oo ay waxa weye wax la wadaan, waxbaa noogu jiraa. Maaha wax waxa weye dabcan waxaad idinku gaar u leedihiin maaha, oo wax la wada leeyahay. Haddii calalla ay timaado haddaba in wax la hagaajiyo oo Samaroon iyo Isaaq qamcays haystaa ay halkoodii taagnaadaan oo yidhahdaan Soomaaliya inteeda kale aan ka go'aynaa, waxaa loo baahan yahay bal cid wargaleen ah oo Isaaqa oo waxaan qaadi karta oo wax la hordhigayo oo la yidhahdo waxa weeye waryaan kala hadalnaa wixii qaldamay, waxa weye wax laga hagaajiyo oo ay dadku waxa weye gacalka iyo xigaalka iyo xigtada ahaadaan. Maaha qofku inuu noqdo annaani, inuu meel un xaji ku dhijistaa wax wanaagsan maaha. Bal waxaan siinayaa wixii dhexdeennaa maray dagaalka gala ninkaas halkaas wata ee SSC ama Khaatumo State of Somalia ayaa intuu goobjooga ka ahaa aynu leenahay bal ka marakac oo waxa weeye waxa kan aan isku seegannahay muhiim ma aha. Waxa weeye kuwa gudaha jooga waa la tegi karaa arrintan, waxa weye waa laga xallin karaa. Rag buu Ilaahay naga dhigay adduunka kanna, Ilaahay rag buu soo diray, wax kastoo xagaldaacay rag baa xagaldaaca ka saaray. Marka waxaan qabaa ismahadintu ragga meel xun bay dhigtaa, meel lagu eedayna caashi u gelisaa. Bal soo gal dagaalka galow, arrintan meesha ka dhacaysa bal see waxa weeye waxay kugu baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay. Bacda salaan, doodba caawa halan ka dhacday. Doodan dhacdayna nimanka aynu ehelkana nahay, islaamkana wada nahay, tolkana wada nahay, laba su'aalood baad weydiiseen oo dhaabad ah. Labadaas su'aalood, war waxay doontaba ha ahaatee, wixii la yuubyuubay wakhtigii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, hadduu distoor ahaana waa jabay oo dalkii badh baa dowlad kale ka talisaa. Haddiiba ay u soo noqotona mar labaad, dee beel baa wixii ka talisay oo distoorkii waa la tuura. Markaa wax distoora iyo wax qaynuuna waxaa loo noqday arrinkii beelo, beelaa loo noqday. 1991 markii wax la yuubyuubayey ee dowladdii Soomaaliya dhacday ama 1992 halkii ay joogtay baa dib loogu laalay. Nin baa wuxuu yidhi maad sheegataan intii hawshu qoyanayd 6 bilood baa ka soo wareegtee baarlamaanka iyo idaacadaha iyo haddii Ilaahay ku ree miidiyaha iyo meel walba waa lagaga hadlay, laakiin waxay isugu soo biyo shubatay loo joojin maayo. Marka niyahow waxaad moodaa.
Reerkii reer Isxaaq in xaaladoodu tahay wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waayo sababtu tahay dee shalay bay ahayd wixii meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidoo dee shalay bay ahayd waraan wada hadallo, war hawsha dhulka dhiga, war miiska hawsha saara. Ma aqbalin, waxaana ka dhalatay dowlad. Ilaahay ma xumeeye hadday ka soo waaday. Waxaad mooddaa nimankan Isaaq in go'aankooda iyo dhumucda hadalkoodu ay tahay Awdal State xaggay joogtaa. Annaga Awdal State sida dayaxa meeraysanaysa buyo ninkaa ugu dambeeyey, sida dayaxa meeraysanaysa ha nagula hadline, dee na soo hor fadhiista. Yaa la hor fadhiistaa markaa? Ma beelaa laysu hor fadhiistaa? Ma waxaa laysu hor fadhiistaa haddii Ilaahay kure siyaasi? Ma waxaa laysu hor fadhiistaa? Yaa lagala xaajoonayaa? Dastoorkii la tuur, madaxweynihii la tuur, baarlamaankii la tuur.
Garaaca noo garaaca.
Baarlamaankii la tuuri. Ma beeshii go'aanka soo goysay ee dastoorkii luushay ee xisbiyadii kala tuurtay ee kala eriday, ma beeshaasaa lagala xaajoodaa? Ma beesha xukunka haysaa lagala xaajoodaa? Yaa lagala xaajoodaa baa la weydiiyey. Ereygaa jawaab waa loo waayey, jawaab waa loo waayey ereygaa. Marka aniga waxay igula muuqata
Yara qaybinaa oo haddana iyaga nimanka Isaaqa ah, Cabdiraxmaan iyo Isaaq Jabuuti iyo Suspect iyo Halac ma siinaa yar yaroo kooban si ay bal u asiibi karaan jawaabta.
Aad iyo aad.
Horta odadaa dagaal galaa soo dhigo insha Allah.
Haye.
Dee ninkaan haye maxkamadda u dhiibatay dhinac iskala raacayaaye.
Balisiya in yar iga siiya halkaa.
Maxkamadiisaasi keenaaba dhaantee.
Maxkamaddu waxay ku soo ururaysaa nin gar daran oo ooyaya haddaad
Warniyow ninkanu maxkamadna maahee, tiisaa ka hadlay, isagana kusoo dara meesha.
Maye, abta baliilowkaadiyo oo ka baxday somaha
Waa iska dhinac buu ka reeran yahay. Iska soo gal adiguna oo nimanka isu kaayada haddii kale adeer taada ka hadal adiguna.
Suuqa ugu kaadinada, suuqa ugu kaadinada.
Raggaasi waa rag meel istaagay inaad ragooga ha taagnaadaan.
May maqlaysaa ninka ugaasow?
Hadli karaa wuxuu Ilaahay ku ogyahay.
Dagaalsan baa maxkamad loo ah.
Malay maqlaya, malay maqlaya, aniga malay maqlaya.
Rag waaweyn baa leeyahay. Waxa weeye dadku inay muudka ka soo wada baxaan ma aha, waayo waxay naga lumaya ajendaha, fogoska iyo hayaanka ayay naga lumaya. Marka iidkaadii dagaalka galow, inankan waa inan Soomaaliyeed, inaynu aamin ka noqonna waa muhiim. Waa nin Soomaaliyeed, waqooyi waxa weye dadkiisu degaan. Absolutely, haa, waxbaa dhacay, dadku waa isdilaa, rag waxa weye xabadda waa ka dhaxaysaa, calan bay taagtay Khaatumo la yidhaahdo. In aamin laga noqdaa, isagu waa qof muslina, qofka muslimka inuu qofka muslimka aamin ka noqdaa wanaagsan. Marka waa qaadi, waana xay, waana qof nool, waxa dhexdeena marayana isna goobjoog buu yahay. Ma aha inama kala jeclaanayo, waa u simannahay ka Soomaali ahaan. Markaa soo afbeer dagaalka gala.
Waa soo gabagabeynaya.
Igu xejowin, igu xejowin, ma ku dhumay ninkaas.
Qof kastoo isaaqayn baa siinaya, waa qaadanaya. Absolutely, haa.
Marka waa soo gebagabaynayaa. Nin gar daran oo ooyaya haddaad aragto, bal ka warran ninkii laga gardaraa. Hadda kii gardaraa baa ooyaya. Isaaq iyagoo gar daran bay ooyaya, bilxaqiiqa iyagoo gardaran bay ooyaya. Kii gardaraa baa ooyaya bilxaqiiqa. Marka waxa weeye dee gartu idaadeer ile Ilaahay bayna abuurtay, dad islaamaynu nahay, Ilaahay bayna abuurtay. Annagu nimankaa waa isdillay, laakiin haddii maxkamad laguu dhiibo waanu isdillay meesha ma taallo, daaqaday ka baxda. Warnimayow Isaaq waad gardaran tihiin, shalayna waad gardarraydeen, maantana waad gardaran tihiin. Nimankaasu haddii aad leedihiin Awdal State xaggee joogtaa, idinku maraad dalka ka maqnaydeen baa jira oo aydan jooginba, oo fara ku tirisaad kaga joogteen dalka Soomaaliya oo aad bannaanka uga baxdeen oo nin dagaalamaya nin bannaanka u baxay ahaydeen. Haddii aad leedihiin xukunkaad nala joogtaan, war xukunka Muqdishoaad Isaaqow joogtaan oo wasiirra ku leedihiin oo baarlamaan ku leedihiin oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ku leedihiin oo guriga sare aad xukutaan, maxkamadaad fadhidaan, xukunkaad igula jirtaa macna samayn mayse. Quluubta dadku waxaan ma rabtaa oo ma doonaysaa oo ninkan Gadabiirjay ma kugu qanacsan yahay waxa meesha taalla? Ma ku wada qanacsantihiin? Waa maya. Haddaba ha meeraysaninoo xukunkaad igula jirtaa waxba ma tarto. Xamar baad fadhidaan, waxaadna leedihiin waan ka go'na, baarlamaanka ugu badan baad ku leedihiin. Taasu dood markaa idiin noqon maysa ilmaadeerayaal. Nimankani shalay annagu Khaatumo haddaanu ahayn maamulkeegu ma dhisnayn, Somaliland baa dalka joogtay, maantana ma joogto, dowlad baa ka talisa. Ma waxa uun keliya oo caqligiinna iyo maskaxdiinna gala Isaaqow xabad uun in laysla dhaco?
Nimankaas waxay idin leeyihiin, war deegaankayga maamul baan u samaysananaa, wixii dhacay way dhaceen, la kala guuri maayo, la kala tegi maayo, sidii shalayaynaan idinka iyo Dhulbaante isku faraxalanin oo aan haddii ilahay kule birta aynaan iska aslin.
Aad iyo aad.
Xal maaha shalayto intaasaa dhintay, 9 bilood wixii lagu doodaya lalahaa wararda oog taga, warda oog taga, aan wada hadallo, baa waxaad ku timaadeen xabad, idinna dhimata, annana waa dhiman, meeshii baadna joogtaa, wixii aanu doonanayna waa sir ma taa un baad ku qanacsan markaa idinku waxaan dagaal ahayn aad ku qanci kartaan ma jiro miya?
Aad iyo aad.
Waa lahay.
Hadalkii waa dambaysan.
Halkaa markay taagan tahay dabcan diiniyan waa ku sina walaal Cabdiraxmaanow.
Halkii ma taagin Markee adigu
Ikaad walaal.
Hadalkaaga inaad
Eegada.
Haye.
Ikaadiya.
Yana mid kusoo wada bixiyo kaadiya.
War hay ikaadi nabiga waa
Ha ku jeedaal weyn kaadi inaad anaa ka jawaabay.
Mushkilad male, adiga laftiga waxa weeye dhex baad noqon lahayd oo hadday Daarood iyo Gadabursis hayaan dee dabcan haa nin Isaaqa haddii loo baahdo oo goobjoog yahay wixii markaa War walaal, hay degdega tirada badan lama wanaagsanaa, waan ku siinayaa qof kastoo Isaaqa
Ugaasow isoo agdhig inaad. Ha ku rafan, ha ku rafanayna soo agdhig.
Oo ku siinayaa.